Bismi illahi raxmaan raxiim, walxamdu lilaah. Ila Allah mahad iskale. Waxaan rabaa inaan la wadaagno shacabka ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta ummadda, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardaydii imtixaanaadka gelaysaba in hogaanka baarista dembiyada ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanihii, eedeysane Jamaaludiin Xasan Xirsi, 29 jir ah, kana shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, oo lagu eedeynayo inuu faafiyey imtixaanaadkii ama bixiyey imtixaanaadkii loogu talagalay shahaadooyinka dugsiga sare. Baaristaas waa bilow, waana socotaa. Wixii baaritaankaas ka soo baxa oo qoto dheeraanaysa, wixii ka soo baxana waxa loo gudbinaya insha Allah idinka Ilaahay maxkamadaha sharciga la horgeenaya. Wax allaale wixii dembigaas ku gacan yeesha, ama kan bixiya ha noqoto, ama ka webpage keliya ha noqoto, ama mid ka ganacsaday ha noqdo, waxay noqotoba insha Allah idinka Ilaahay waa la horkeenayaa in laga jaaseeyo dhibka ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaasatan qaranka ay gaarsiiyeen, waalidiinta gaarsiiyeen, ardaydii masaakiinta ahayd ee iskoolkaas baranaysay Allah ka dhigo, ganacsatadii iyo dhaqaalihii hoos u dhacay shalay keliya ee ardayda mudaharaadka ay sameynaya ha noqoto, in laga jaaseeyo oo maxkamadda aanu geyno ayaa ciidanka booliis ka go-an. Waxaan kaloo ummadda shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago waan ogeysiin lahaa, wax kastoo dhaca mas-uuliyadda meel bay fuulaysaa. Wax kastoo dhaca, wax kastoo dhaca ama dembi kastoo dhaca, mas-uuliyaddu meel unbay madaxa saaraysaa. Ummad jirtaynu nahay, qaran baynu nahay. Waxaan ka digayaa marka mudaharaadyada lagu soo dhex dhuumanayo oo dhibaatada ummadda lagu gaarsiinayo, oo isku socodkii istaagayo, ganacsigii istaagayo, meherodiinkii la aadi lahaa istaagayaan. Intaas waxaan oran lahaa inaynu ka waantoono, oo waayo sharcigaad jebinaysa haddaad iska samaysid, yacni dhibaato aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed aana ka bixi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya Jamaaludiin.